Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga furmay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana xubnaha ka qaybgelayay kulankan ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xubno ka tirsan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale oo isaga kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirkan socon doona muddo 3da cisha. Qaar ka mid ah xubnaha ka hadlayay madasha lagu daahfurayay kulankan ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay siinayaan ka qaybgalka shirkan, waxaana ay ku tilmaameen in ujeeddada loo qabtay shirkan lagu soo beegay xilliga loo baahnaa.
Waan hubaa oo shaki iigama jiro abkeen ama awowgeennii Mudulood inuu ahaa aabbo barakaysan, sababtoo ah waxaa arrinkaas laga garanayaa baaxadda iyo barakada ay maanta leeyihiin faraciisa iyo dadka ku abtirsada.
Waxaan leeyahay ummaddan isu timida muraadkeeda Allaha sahlo. Shirkaanu maanta uu noo furan yahay haddaan nahay beesha Mudulood, wuxuuna socon doonaa 3 maalmood. Waxaan ugu baaqaynaa in Hiraab ka soo qayb galo, Hawiya ka soo qayb galo, Soomaaliya ka soo qayb gasho, Soomaaliya isugu timaado.
Oo ah ujeeddada shirka loo qabtay: kow, in la helo midnimo Mudulood oo dhan kasta ah, lagana dhex helo beelaha ku abtirsada Mudulood; in cadowga laga xoreeyo deegaanada beesha guud ahaan iyo dalka, laguna soo dabaalo amni iyo xasilooni si loo baahiyo dowladnimada, si loo baahiyo dowladnimada. Qodobka saddexaad, in la abaabulo lana dhiso maamul goboleedka gobolka Banaadir, Banaadir State.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kulankan ugu dambayntii ka hadlay waxa ay sheegeen in muhiimad gaara la siinayo natiijada iyo qodobada ugu muhiimsan ee kulankan ka soo bixi doona, waxaana ay shaaca ka qaadeen in gogashan ay u furan tahay beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa dalkan Mudulood xooggooda ugu badan waxay geliyeen dowladda dhexe, waxay geliyeen dowladda dhexe. Wax weynaana ka soo baxay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay saameyn kugu yeeshaan. Horta dowlad dhexe haddaysan jirin, oon qaran jirin, oon nabadu jirin, maamul goboleed lagama fikiri karo. Ani marka waxaan aaminsanahay xilligii saxda ahaa ayaa la geliyey in dowladda dhexe ay fadhiisato. Waxaa lagu bixiye xoolo, waxaa lagu bixiye waqti, wiilal badanaa u dhinto oo u dhaawacmay iyo gabdhaba. Waxaan xasuustaa xilligii aan xafiiska joogay, ciidan aan soo qoraynaa meelaha la gaari karo. Marka ay yimaadaan qaar badan qoryahooday la goosanayaan, kuwana waa dagaalamayeen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, iyagoo jiisas ay joogeen. Dadkaas 75% waxay u badnaayeen beesha Mudulood.
Dadka maanta dhan ayaa la sheegayay salaanta iyo sharafta iyo hibadda intii hore loo sheegaan la wadaagaa oo ay muxuu ahay madaxweynayaasha iyo gobta iyo maxaanku rahdaye gabdhaheenna iyo wiilasheenna kulle ay leeyihiin. Waxaan ka bilaabaa mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee suurto gelisay intaan waddada inay sidaa raaxada leh isugu yimaadaan meeshaan muxuu ahay degan oo qabowna isugu yimaadaan. Waa u mahad celinaynaa. Sida haddaata guddoomiye Madaalo u sheegay, bishii Disembar laga soo bilaabay ilaa hadda guddigii geed fadhiga ahaayee maalin walba meel istaagaya ee weliba aniga intay yimaadeen warbixinada ay siinay ku bilaabay ayaga jeebkooda inay qadadooda ayaga ila baxaan oo isku yeeraan, isqada siiyaan, isla fadhiistaan oo ay ku soo bilaabeen sidaas, markii dambena dadkoodii heleen. Waa ayagana mahad weyn ay mudan yihiin. Sidii madaxweynuhu hadda uu sheegaayo waaye, maalin walba qofaa uu shaki iska qabay, qofaa si uun wax ka ahaayeen, qofaa si u arkaayey. Marka inay saas u daba dheeraato oo maalin walba qof loo tago raalli ah oo la yidhaahdo, oo maanta sida quruxda badan ee haddaanta madaxweyne Shariif uu tilmaamaya dad badanoon aan muddo is arag in ay meeshaan isugu yimaadaan, ee xabadka isa saaraan, is salaamaan, is dhegaystaan, waxaan is leeyahay wax aad iyo aad u qiimo badan waaye.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.